Insha Allah. Wadanka dani Marka soo qabsada insha Allah. Maamulkiina ilaashada, ilaashada. I send you my number to your inbox, Naciima. Haye walaal, waa kusoo waca hadduu Ilaahay yiri. Minneapolis isla joognaa ani adi soo maaha. Hello, salaamu calaykum, Africa First. Soo dhawow. Qofka maaragtay hadduunan Ilaahay ku xirnayn, 35-tii sano Soomaaliya lasoo dhaafay, dadkii waxay noqdeen dad maskaxiyan loo wada gumaysta, ma garata? Haa, yaan idin karaysanin. Qof xoraa tahay, Ilaahay subxaana watacaala ku karaameeyey, ha isdullaynin, shaqayso, yaa lagu karaysanin. Bariis waxaa arka reer Waqooyi Bari dhalinyaro yararoo saxan bariis ah yaa horgol ku noqonayo, la dhahay or dadkaagii deegaankaaga soo cay. Haa, freaking waxaa la siinayaa $50 ama bariis. Ceeb wey waxaas. Bas adeerkiis iyo aabihiis oo samaynayo arki jira, ma garata? Soo dhawaada walaalayaal, ku socda, isku filanaya abaa, ku soco.
Haa Niciimay, waan ku
Waxaan kuu shiday abaa, ma la yaabtay? Ku soo celiyaa tiri.
Wallaahi, waxaan ku yidhi kuweer baan rabaa inaan seexiyo, qosolkii baa iga dhammaaday. Na walaal, waxan waa ayax, waaba ayax. Ayaxase ma taqaanaan grasshopperkan, bahalkan la dhaho cawska cuna.
Laakiin waxbaba kamuu tegina walaalay.
Kama tegay ayax, waxba kama tago, hal meel buu ku tagaa. Shh. Waxan waa wada waaba corruption. Soomaaliya corruption baa lagu caaya, waxaa la yidhaha wadanka.
Marka kuwa hadda Hindida oo dhahayo Firdhiya meesha wada qaatay oo reer hebelaa qaatay, ka war kuwa Hindida, ka war cajiladaa ma dhegaystaan miya oo Firdhiya beenta ka sheegaan?
sheegaba waa Walaal, bismillaahi raxmaan, na waxani waaba corruptionka Soomaali lagu caayaaba, ilaan meeshan buu degan yahay, waa family and corruption. Dadkani waxba maba dhaafayaanba. Hadda maamul baad madax u tihiin xataa ma dhahayo. Dad baa ku nool stakash. Wallahi waan ka xumay, dad bay dadkaasi maamulayaan. Marka kuwan inankay naga tegayaan de waa Hindi, laakiin bal dadkaasi dadka ay maamulayaan ka waran, oo ku qanacsan oo maalin kasta u caaya dad Soomaaliyeed oo aan odhan karin war maxani ma ayaxba na haystaa. Baahida ilan taallo dhulkan taalla waxaa sababay waa waxan family business lama dhihi karo, waa family and corruption. I think business qofku markuu family maxay ahaato isagu shaqaysanayo oo wax soo saar leh, laakiin dadkan waa ayax. Marka ayaxaas dadka u tegayaa waa kasii liitay. Innaga waxa inooga tagaa waa Hindi. Magacyadan mar hore 20 sano ka hor baa loo bixiyay walaal Hindi. Dad weekarisa meelaha u shaqo taga, aan cidna matelin, guryahooda ka taga, iimaankii ka tegay oo aan iimaan lahayn. Qola yar ba halkaa ka qaylinaysa. Marka ku socda Niciimayo, laakiin wallahi waa qosol.
Waa mahadsantahay walaal. May ani cadaymahaasaan keena, waxaan ku fiicana mataqaanaa itusoo itaabsii hearsay iyo waxaa la yiri iyo qurbaha markaad waxbarato, qurbaha ku kortay, maxkamadana waa kasoo shaqayn jiray. Cadaynaa rabaa. Qof Soomaali hadduu an war ii keeno, intaan ka waxeeya, intaan ka tuuraa. Waxaan u baahanaa reference, caddayn. Ha, waxaa la yiri Naciimo duuduub ku qaado. No, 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 bring me with the proof. Xagee ka keentay? Waxaan maanta waxaan soo dhigay wiil oo magaaladeena waa aragtay nimankii ICE-ka gacan kulul lagu haayo. Ninkii Iiraan markii lagu soo karbaashay annagii nagu soo jeestay. Marka ummaddii uu iska xirxiraaya. Marka wiilaa la xiray. Waddankaana qofka haddii la xiro, ma arkino, waa innocent ilaa maxkamad marka la geeyo, cadeymihii la keeno kadib ama la dhahaa guilty ama la dhahaa innocent, ma garatay, oo loo saaraa. Laakiin marka la xiray waa eedeysano keliya. Marka wuxuu soo qaatay wiilkaas platform weyn uu leeyahay, garyaqaana la dhahaa. Kamarada yani mugshotka meel private ana kama keenin oo public waaye. Maraykankaa joogto lagu xiro, is a public record. Aniga adiga waa heli kartaa. Ani hadda haddaa soo raadisid weligaa Naciimo ma la xiray, public recordkayga iga soo raadin kartaa, waa isoo fiirin kartaa, qof kastaa soo heli kartaa, ma garatay? Marka Facebookaa lasoo dhigay, waa wax publica, wax secret ahoo meel laga soo qaaday ma aha. Marka sawirkii uu soo qaatay wuxuu ka soo jaray informationkii uu ka soo jaray. Informationkii markuu ka soo jaray, wuxuu isaga jecel yahay oo ma aragtay coming from him buu meeshii marka lasoo fariistay. Sawirkiisana wuu soo saaray. Wuxuu yidhi, haa, ninkaa naagaa nolosha ka riday, naaguhu waa cadow.
Hadduu xataa Ingiriiska meesha ku qoran akrin karin, soomaha inuu baaritaan sameeyo, ay dhaho qof ii turjum dhaho, laakiin wax uu isaga uu samaystay oo mala awaal ah uu meeshii maaragtay la yimaaday oo lasoo fariistay. Waa nin weyn oo platform weyn haysta. Malaa'igaa garbahaagaan saaran, hadalkan aa ku hadlaysid Ilaahay subxaana watacaala uu ku weydiinayaa. Ummaddaa wax u sheegaysid xataa waa in hadalkaaga ma aragtay, waa in qof sadiiqa ahaataa, ma garatay, oo wax run sheegay.
Niciima waa jaahil walaale, ninku waa jaahil. Muxuu akhriyaa? Waa jaahil.
Maya, haa, marka waxaa dhacday abaayo, warqa sawirkii soo qaatay, wuxuu kasoo tegey qoraalkii sawirka. Marka qoraalka waxaa ku qoran wiilkan waa la xiray, Abriil 3deedaa la xiray, waxaana lagu qabtay, muxuu ahaa, ii sheeg, ee lagu xiray weapon, yacni xabadaa lagu xiray. Xabadda serial, qori walba oo wadankan waa diiwaan gashan yahay, numberka serial number uu leeyahay, qori kasta serial number uu leeyahay. Wadanka aan joognana qof kasta qori waa gadan karaa. Marka saasaa lagu xiray. Marka maxaa kaloo ku qoran? Qof kasta oo aanu qabanno oo xirno waa innocent, yacni waa bilaa dembi ilaa until proven guilty, ilaa uu maxkamadda qofkaas tago, caddeymaha keeno oo guilty la dhaho, laakiin hadda waa innocent aa ku qoran. Waa kaasaa, wuu faafina, beenuu faafinaya fad. Waa dhibaatada Soomaalida hays, waxaa media ku aragtaa iska aaminina. Ha, insha Allah roob da-ayo ku soco walaal.
Asalaamu calaykum Nicim, waan ku salaamay adiga.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta TikTok anooba aad u aqoon, maanta ka hor qolkaada aad uma baranin. Marka aad saano kale usoo fadhida, intaan dadka aadna soo qaqabanoo aad ortooshinka jeedinayso, lagdhadirka aad jeedinayso, dhowr jeer baan ku arko, waxaan u malan jiray kilib aad yara duubisa ood iska tegi doonto. Shalay galaba un baan yara arkay intaan markuu ag maraan, mar damba soo noqdo meeshii oo la wada tuurayo, xitaa qolka aan la qabsan karin. Galabta markaan ku ag fadhiisto, maanta dhan shaashadan gargaraacayo, mar maxaan ku rahdaa copy linkan ku taabanayo. Hadda marka waan bartay. Marka waxaa weeye lecturekaada waa inaan soo ag fadhiistaa wixii ka dambeeya hadda, insha Allahu. Marka adaaba horta hadal dhameeyey, qofkii nala joogay wax dambe oo maaragtay loogu celiyey ma jiraan. Hadday noqoto clip lasoo duubay oo wariyaashii ay soo duubeen, hadday noqoto fikrad saxiix ah, hadday noqoto boorin dadkaada lala hadlayo, adaaba ka hadlayba. Laakiin in yar baan ugu darahayaa qabiilka ay dadkan sheegsheegahayaan. Bal xitaa hadda dadka waxaan yara door bidnaa dadka qurbaha jooga, Maraykan iyo Yurub iyo jooga, inay wax dadka ku yara dhaamaan. Bal intay soo dhaqaaqaan ayagoo dhahaya ree hebel baana, adigu iska daa jilib hoose oo ayaga hadda ay sheegayaan, iska daa Maxamuud iyo waxay sheegayaan, Dhulbahanta iska daa, Daaroodka weyn xitaa hadday intay soo dhaqaaqaan diyaarad soo raacaan, bal ha imaadeen tuulo yar oo ceel ha ka qodeen oo isbitaal ha ka dhiseen, nafa ma dhici karto. Laakiin waan ogen hadda markii jiilaalka, waan ogen Fiqo Fuliye meesha la yidhaahdo, xildhibaanada dowladda Waqooyi Bari iyo wasiiradii baa biyo dhaamis ka sameynayay iyo hadduu Alla kuu diidin iyo raashingeen. Gabdhahanagi ay ka mid tahay gabadhanadii Shirshoore qurba joogta maysan tegi kara deer maamulkaas.
Hay, sax.
Haa, qof baa hadlay. Haa, haddaysan maamul aysan lahayn maysan tegi karin gabdhahanaga iyo maaragtay qurba joogtanada xitaa. Marka anigu dadkan waxaan u sheegayaa, war qabiil waxba kuma qabanayo. Waxaad wax ku heli kartaa dowladnimo iyo maamul. In yar aan ku yara dara, iga raallahow. Hadda nimankan maaragtay u sokeeya iidoorka oo la yidhaha Habar Jeclo, hadda nin hadduu qolkan kugu yimaado ma sheeganayo Isaaq, ma sheeganayo Habar Jeclo, ma sheeganayo, Somaliland baa hay ku dhahayaa. Laakiin nimanka maaragta Habar Awal iyo nimanka maaragta Habar Yunis iyo Arab kuwa la dhaho, markay qolka hadda kugu imaadaan jilibkooda hoose sheeganayaan. Maxay marka ilaalinayaan ayaga? Kuwaan waxay ilaalinayaan maamulkooda wax ku tah. Haddaadna maamul lahayn waa lagugu Daarood. Daarood baba ayagu noo yaqaanaan, mana Dhulbahantay kuma yaqaanaan. Daarood baa kugu soo duugaya, dhulkan kaa qabsanaya ayagu iyo aaminsan yihiin. Ee waa inaad maamulkaas aad maaragtay dalada maamulka waa inaad ku jirto. Marka cagsigeeda anu waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, war maamul baa wax ku noqon kartaan. Hadday noqoto in dhulka lagu ilaaliyo, hadday noqoto in jiilaalka iyo abaaraha biyodhaamis la sameeyo, hadday noqoto in maxaan ku rahdaye.
Isbitaallo iyo MCH la geeyo, maamul baa wax ku noqon kartaa. Bulshadaadaas isku tashiga maaragtay ku noolna oo isku tashi bulshada maaragtay wax ku qabsatana ma imaan karaan. Saaxiibka Bosmanti baa sheegi jiray oo dhihi jiray gabar baa waxaa loo diiday inay guri dabaqa dhisato, ayadoo weliba Hargeysa tagtay oo ka codsatay. Yaa lagu yidhi dabaq kama dhisi karti Laascaanood. Bal maanta inta dabaq maaragtay la dhisayo dhismo ku socda waa aragteen. Shirkadihii xitaa Garowe ka yimid baa usoo shaqo tegay oo qadaraasyadii la siinayaa. Marka waxaa weeye waxaad wax ku heli kartaan, soo gabagabeeye igaraa laho, maamul baa wax ku heli kartaa baan leeyahay dadkan maaragtay reer Waqooyi Baryo. Weliba qaas ahaan beelaha meesha maamulka iska leh sida Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Faqashini iyo Madhibaan. Aan kaftame anigu maaragtay Warsangeli iyo Faqashini iyo Madhibaan meel kale u cararaya ama maamulka wax ka sheegaya ma arkin, laakiin reerkaa Dhulbahanta waxaan leeyahay shame on you miyaa dhihi jiray Ingiriisku iga maqan yahay. War xishoodaan leeyahay maaragtay maamulkiina xagsada. Marka aad baa u mahadsantaha Naciima, waa ka baxa.
Waa mahadsantahay Roobda walaal, aad u mahadsantahay. Ku soco Africa haddaad joogin, wiilkaas kale ku xiga qaado. Africa ma joogtaa?
Haa Naciime, waan joogaa. Ii warrama, seetiin?
Haa walaal, nabad walaal, soo dhawow, Africa first.
Waa la fiican yahay walaal, waa la fiican yahay. Xoogaa yar baan ku darsanayaa. Anigu hadda ka hor baan Naciime tala soo horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Hadda ka hor baan tala soo jeediyey. Maamulku ma jiri karo, dimuqraadiyadna ma ahaan karo. Maamul yar oo horgalladu ku badan yihiin oo Geeska Afrika degan oo nin walbaaba iska soo labistay isagoo aan waxba baran tay iska soo xidhay. Maamulku wuxuu walaal u baahan yahay gacan adag iyo sharciga dastuurka in lagu daro qofka in la xidhi karo oo la dili karo. Bar horta dadka in loo sheego dhibaato waxa ina haysata. Qofkii baa la xidhayaa, maxaa lagu xidhay odhan maayaan, dembi ma qaba odhan maayaan, ma qabin odhan maayaan. Ilaahu yuusan qabin hadduu rabo, waa la xidhay soo ma ahaa? Wixii lagu xidhay si degan u raacdayn maayo. Wuxuu leeyahay maamulkii baan duminayaa, sidee reer hebel aniga loo xidhi karaa nin reer hebela? Maxaa loo samaystay maamulka haddaan dadka la xidhayn? Waa su'aal, waaba yaabanaya aniga moogta. Maxaa jeelkan iyo booliskan lacagtu ku baxday isdaba jooga? 100 Land Cruiser bay wataan. Maynu iska dhaafno marka booliska, maxaan u samaysan? Dadkan haddaan walaal la wacyigelin dowlad ma yeelan karaan. Waa in la baraa dowladdu say u shaqayso. Haddaadan ka soo bixin agriculture, ka soo bixin, waxba ma beeran kartid. See wax u beeraysaa? Maba taqaanid geedkan iyo geedkan.
Laakiin soo lama baahno walaal seminaaro gudaha in la sameeyo. Guda ani inta I do my best, inta ani waa intii best tare waan taray gareeya inta aniga awoodo, laakiin gudaha soo looma baahno dadkan dowladnimada in la baro. Wiilka Majeerteen dowladnimada waa yaqaanaa, 35 sano calan isaga leeyahay ka hoos babanaayay. Kamajeer kan Isaaqana waa yaqaanaa, calan isaga leeyahay ka hoos babanaayay. Laakiin ka Dhulbaante identity crisis, laba calan uu u dhexeeyey, wuxuu isaga leeyahay in la ilaashado ma yaqaano, dowladnimo ma yaqaano, Calibaysteen camal haa ma yaqaano. Marka waa in la baraa, galaasya u baahan yihiin, ma garata?
De walaal, barashadii maba uu joogaba, maba uu joogo, galaaskiina iman maayo. Waa in laga baraa, waa in isgaarsiinta laga wada hadlaa, waa in miidiyaha maanta wax lagu gudbiyaa, waa in miidiyaha looga gudbiyaa. Waxaan arkayaa habeen walba janallo u furan iyaga oo dhexdooda ah oo jifo hoosa oo Ismaaciil iyo Faarax iyo Jaamaca wax maynara. Anigu dadkan waxaan ku qiyaasay ama maskaxumaa jirta ama waalibaa jirta ama badownimaa jirta, anigu wax jira ma garanayo. Ilaa iyo hadda waxa weeye 2000 oo ina Cambaasha ina dhex jooga. Hal ina Cambaashaa taqaanay soo maaha? 2000 oo ina Cambaashaa qurbahana taagan, 2000 oo Laascaanood ba dhex taaganta.
Oo rag iyo dumar ah, Rag iyo dumar ah ilaa Laascaanood dhex joogaan, haa, rag iyo dumar.
Oo Rag iyo dumara, qofuu u shaqaynaya ma taqaanid, ciduu yahay ma taqaanid. Adigaa soo gelaya janalkiisa, wuu ku tuurayaa, kii cadowga ahaana wuu dhegaysanayaa. Qofkaasoo kale maxaa ku hor maxaa la odhan karaa? Qofkaas wa ayo? Marka waxaan walaal kaga baxayaa.
Alaykum salaam, haa.
Wacalaykum asalaam. Walaal, waxaan kaga baxayaa, dadkani waxay u baahan yihiin wax weyn ba khaldan. Naciimo keliya kuma filla. In badan baan ku daawanayay, waxaad ka hadlaysaa dhammaan waa fact.
Dhammaan waa wax jira wey. Laakiin wuxuu yidhi 114-kaan aqaanaa, uu yidhi, oo yaa kaa qaadanaya? Waxay u baahan tahay in dad badan la helo oo rag iyo dumara aflagaado intuu geysto oo madaxdii caayo inuu yidhaahdo maxaa lay xidhay, aflagaado intuu geysto maamulka been ka sheego inuu yidhahdo maxaa lay xidhay, Yurub inuu ka soo qayriyo oo dadka kala qaybiyo oo yidhahdo maxaa lay xidhay, oo mid kale oo aad islahayd waa nin fiican uu soo boodo oo yidhahdo haddaan ree hebel lahay maamulka waaba duminaynaaba, sidaan loo xidhi karaaba haddaan ree hebel lahay. Waa ka baxay walaal.
Afrika Naag baaba suuqa Gabadha suuqa isla soo taagta annagoo reer hebel ah wax duminayna mid arag naag baaba
Dadka kale sii.
Ila dhegaysta insha Allah, ila dhegaysta.
Naagayba Maraysaaba sheekadii.
Laascaanood. Ila dhegaysta. Markay addoommada ahaayeen ay Laascaanood joogeen, addoonsigii rabaan, ma garat? Stockholm syndrome ay wada qabaan.
Faa'iido
Ninka hadda hadalkan jeedinaya waa nin Isaaqa. Laascaanood nin qeyrkooda intuu gurigooda ugu yimaaday, SSDF iyo SNM iyagoo taagtaagan oo nool nool guryahooda kala qaybiyey. Ninka Dhulbaanta isagoo inuu isdeldelaaba waayo nimankaan Dhulbaanta odayaashaan ma aragto, waaba inay isdeldelaanba baktiga. Marka ninka wiilkaa dhalinyarada arkaysa waxaanu kusoo dhex koray, addoonnimadaanu kusoo dhex koray. Xagga markuu tagana fadlan ku shubo, gabdhahooda xataa la iska caayo, booyaasooyin guryaha ka ahaadaan, protection helin, wixiiyaa weli ku qafilan. Hal nanac haddii la siiyo gurigiisi reerkiisa waa iibinaya ninka Dhulbahanta bilaa qadiyad. Markay la dhegayso ninka Habar Saaqoo ka sheekeynaya Laascaanood sida loogu adoonsan jiro, waxaasay rabaan.
Labada wadda ee magaalada dhex mara ee Sool laba hay-adood baa sameeyey, waana laga soo qaaday markiiba. Biyahan aad sheegaysay inankaa ka jawaabay. Hal wax oo aad gelisay guriga Badha Saab, waxaanaad tidhaa iyaga isxukumayay. Badha Saabka yuu ahaa xukumay? Ciidankase yaa haystay? Labadaasaa meeshan xukumayey, labaduba yay ahaayeen? Isweydii. Waxaad kaloo isweydiisaa, reer Sool 120 nin baa laga dilay, adaana haystoo ciidanka Somaliland baa haystay. Hal qof looma soo qabanoo kii wax diloo cararaya ayaa ciidanka waa dhex gelayo. Aan hayaa riboortkii, waana soo saari doonaa. Runtii way imanaysaa, waana gacantaa lagu hayaa. Dilkaad u geysatay 120 nin oo aqoon-yahanaa oo koofiyadii dadka ah ayaad meel kaga warrami waday. Waddo walba adaa taagnaayo dowladdu sheeganaya 15 sannadood nin umaad soo qaban. Jeeg waxbaan u taray baad lacagta la jarayay Hargeysaynu ku cunaynay, waa ta la waayey, 1 pound laga waayay. Maxaa ku
Canshuurtoodii Hargeysa lagu cunaayay, beesha caalamka lacagta ay soo dirto Muqdisho la keenaa, SNM iyo SSDF aa kala qaybsan jirtay, madaxaa laga garaacayay. Waxbarashadooda xataa scholarshipka Hargeysa iyo Garowaa kala qaadan jirtay. Wiilashoodii 10,000 oo wiiloo Dhulbahantaa maqan oo yacni xabadda la isaga dhigay. Wiilkii Majeerteena taayo xirtay.
Marka ugxantii kuwaas way dhinteen tuugsan jiree, ugxantii ay dhaleen baa miidiyaha lagu soo daayay.
Madaxweyne iyo Waa noo wadaaya, waa noo wadaa insha Allah.
Marka
Samaysay hay-adaha red baad ku qortay, red zone ayaad ku qortay. Haddana international eeg war waxa ku qoran red zone.
Waxaa loogu qoray inay xataa hay'ad imaan karin, xabad tallaala loo keeni karin, ee la maalgashan jirin, argagixiso ay meeshaan degan tahay.
Maxaa ku qoran? Waxbaan u taray baad tiri, maxaad gelisay? Inaan adduunkoo investment gelin karin ee ay tahay red zone, ay tahay area khatara oo aan stable baad ayaad ku qortay oo insecure. Adaa qoray, gacanteennaynu ku qorray. Maadaa reer Sool maanta ayaynu u sheegan karraa abaal iyo waxaan u qabanay? Waa ma guryaha dadka shicibkii dhistay iyo biyaha aynamada reer Sool isugu tageen ee gashadeen iyo leyrka intaba iyadaa gashaday. Bal halkay Somaliland waar wax ugu tartay aad maanta reer Sool ugu abaal sheeganayso, dil iyo xabad iyo xarig mooyaane waxaad u tartay anigu ma garanayo. Ummadda Soomaaliyeedna way maqlaysaa.
Waxa maanta ka sharaxnaa.
Ku soco walaal, adoonsigii rabaa in lagu celiyo kuwaani. Waxaa waaye Stockholm syndrome ay qabaan markaa idin dhahay. Ha, ku soco walaal.
Waa idin
Wanaag iyo walaal iyo Iyo canshuurtaada qaada iyo ma rabaan in madaxa laga garaacay rabaan.
salaamayaa.
Ha, wax kale ma aqbalayaan. Stockholm syndrome dadka marka maskixiyan loo qabsado. Ku soco.
Hal wax baan kuugu darayaa.
Cabdiqaadir Cabdinaasir walaal.
Iga raalli ah, hal wax baan kuugu darayaa, Naciimoy. 10 madaxweyne oo Daarooda iyo 10 ra'iisul wasaare oo Daarooda ayaa soo maray xukunka Soomaaliya. Mid waliba meeshaa wuxuu yidhi iga daa, meeshaa kama hadli kare. Xasan Shiikh baa yimi iyo Xamse Khayr Allaha siiya oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeya Daarooda yimaada oo baa halkaa yimi. Dadkana wuxu qabteen, maamul bay u sameeyeen, nidaam bay u sameeyeen, cadowgii bay ka dhiciyeen, Yuhuuddii bay xuduudda ka xidheen oo u hanjabeen, Itoobiyaankii bay baddii u diideen.
Wixii oo dhan bay soo koobeen. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninka u dhashay maanta Waqooyi Bari u dhashay ee Xasan Shiikh laga hayo ee caayaya 24-ka saac, miyaanay kuu caddayn ay dhalay inuu yahay oo cid kale wato oo wax kale wata? Anigu horgalba waxaanu aqaanaa ninkii Xasan Sheikh wax ka sheega. Horgal kaleba anigu ma aqaan. Ninkii Xamse iyo Xasan iyo Xoosh Tribal X ninkii wax ka sheega bar anigu waxaan u aqaanaa inuu yahay horgal suna, waana in la iska.